Salaam calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Qanciye ICT Solutions. Maanta waxaan eegi doonaa qaabka loo duubo codadka moobilada. Micnaha qof kastoo kusoo garaaca callkiisa oo duuban kartaa. Tusaale ahaan, haddii aad qof shaqaale tahay, waxaa kuu muhiima inaad haysatid wax evidence ama cadayna ama hadhow reference baad ka dhigatid. Tusaale ahaan, amarada lagu siiyo oo kale ama waxyaabahii lagu faray oo kale haddii hadhow lagugu dafiro. Siyaabo kaloo badanna way kuu anfacaysaa inaad callalka aad gashid aad duubatid. Haddaba, si aad u duubatid callalka, waxaanu isticmaali doonaa application fudud isla markaana free ah oo laga helayo Play Store-ka.
Preview.
Okay, si aan ula soo degno barnaamijka All Call Recorder la yidhaha, waxaan tegaynaa Play Store-ka, kadibna waxaan ku qoraynaa All Call Recorder. Marka aynu ku qorno, waxaa inoo soo baxaya kuwo badan oo call recorders ah, laakiin waxaanu dooranaynaa kaa logoda cas leh. Kadib markaan doorano, install baan leenahay. In yar markuu inoo soo dejiyo, waxaanu siinaynaa permissionskaynu siinaynaa. Waay, dhammaan permissionsku u baahan yahay baynu siinaynaa. Mid kasta allow baynu leenahay. Hadda waynu isticmaali karaa. Hadda si toosaynu u isticmaali karaa. Marka hadda haddaynu qof garaacno, waa toos buu duubayaa. Waxaanu tijaabinaynaa call centerkaasaynu garaacaynaa, waynu ku tijaabinaynaa. Markaa si toos uu duubayaa. Barnaamijkan saasoo loo isticmaalaa. Qofka kusoo garaaca iyo kaad garaacid labadaba uu ku duubayaa. Codadkii uu duubayna wuxuu kuu dhex dhigayaa hard diskigaaga ama storagekaaga kuu dhex dhigayaa. Haddii aad isticmaalisid memoryna, memoryga kuu dhex dhigaya, haddii kalena storagekaaga defaultigaabuu kuu dhex dhigaya.